Jubbaland mowqifkeeda ku aadanaa doorashada iyo waxyaabihii tabashooyinka doorashada ay ka qabto waxba iskama bedelayaan. Shirkaa loogu madlan yahay in lagu xaliyo caqabadaha iyo tabashooyinka jira oo Jubbaland ama ay qabtay ama maaragtay murashaxiinta kale oo Soomaalida qabay ama Somaliland qabtay. Taasaa la rabaa in lagu lafaguro, niyad wanaag loola yimaado. Niyad wanaaggaas maaragtay kolle annaga waa naga go-an tahay, Jubbaland way ka go-an tahay in maaragtay xal laga gaaro waxyaabaha caqabadda ku ah qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Miiskaanse looga wada hadli doonaa waxyaabaha maaragta u baahan la falanqeeyo iyo in la xaliyo. Run ahaantii ra-iisul wasaaraha isagaa laga rabaa inuu isproof gareeyo, isagaa laga rabaa inuu caddeeyo inuu ummadda Soomaaliya dhex u yahay oo lagu kalsoonaado. Runtii casumaadiisa maaragtay waa lasoo dhaweeyey, shirka uu qabanayo waa loo heelan yahay oo maaragtay aad baa loogu hanweyn yahay. Taa waxaan u malaynayaa in waqtigu uu kala sheegi doono. Annagu rajada ugu weyn baan ka qabnaa, juhdiga ugu weynna waan gelinaynaa, dadaalka ugu weynna waan ku bixinaynaa Soomaali say wax uga hagaagi lahaayeen oo ay ugu soo noqon lahayd khadka iyo waddadii saxda ahaydna. Runtii waa midda mas-uuliyadda loo hayo, waa midda loogu dhaarsan yahay mas-uuliyadda, waa midda maaragtay loo doortay madaxweynaha Jubbaland, waa midda ay keenayso islaamnimada iyo dareenka bini'aadamnimada ay keenayso maaragtay.